Cafwan, hilmaan hadal kuma jiray dhehen Soomaali. Anigoo videogii hadda wado oo dhammaynaya editingkiisa dabcan ayaa waxaan arkay qaybtii ugu muhiimka saneed inaan ka tagay. Marka qaybta biidni Illahi tacaala intan hadda waan jaraya dabcan, kanaad fiirsan doontaan kadib biidni Illahi tacala. Waxaan gadaal uga qabanayaa hadalkaasi muhiimka ah oo aan ka ilaaway videoga, aad iyo aad u muhiim u yahay. Baaraka Allahu fiikum. Qaybta gadaalaadna ku daawanaysaa. Jazakum Allahu tacala khayran. Daawasho wacan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. Sawirka walaalka aad aragteen ayaan doonayaa arrin aad u weyn inaan ka faa'iidaysana maanta, maxaa yeelay xaadiso walba waxay leedahay wax laga faa'iidaysto. Arrin walba oo dhacda faa'iiday leedahay. Xataa mararka qaarkiisa dhibta iyo qaharka qofka uu maro ayaa wax laga faa'iidaysan karayaa. Waa maxay intaasoo xikmad? Walaalkaad aragteen ugu horreyn ayaamahan xadiidkiisa ama sheekadiisaa socota. Waxay u socotaan waxay tahay asaga ayaa dabcan video soo duubay asagoo carruurtiisa wata. Muhiimna ma ahan qisada asagii xaaskiisa inaan halkan ka wada hadalno oo aan ka sheegno. Ayadana way soo hadashay, asagana waa soo hadlay. Muhiimadase laakiinna khusaysa dhammaan ay tahay inaan ogaanaa waxa weeyaan qof walba xaaskiisa, familkiisa khilaafaa ka dhacaya. Macnaha ma jiro reer ilaa khilaaf iyo hirig iyo jug iyo intee u socotaa iyo maya iyo kir iyo way dhacaysaa. Bal iska dhaaf guriga ugu sharafta badnaa guryaha, Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam reerkiisa ayuu khilaaf ka dhacayay. Hadda waa sida Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa ayaa khilaaf ka dhacayay. Marka lama yaabayno walaalkan iyo xaaskiisa isa isugu dhaceen iyo ilmaha maxaan ku dhahay sidee uga tagtay iyo ilmaha siduu asaga u haystaa iyo ilmaha iyo halkaasaan dhigaynaa. Laakiin arrin weyn ayaa jirta. Arrintan kolley waxaan filayaa social mediaha wax walboo lasoo dhigo qof walba way ogtahay, laakiin dhambaalka aan kuu wada maanta, Ilaahay idinkiisa, waxaan doonayaa Soomaali badan inay ka faa'iidaysato. Anigana hadalkayga ma ahana, waa Imaamu Shaafici. Wuxuu leeyahay: "Ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi." Haddii qofka, waa Imaamu Shaafici hadalkiisa raximahullah, haddii qofka sirtiisa uu asaga carabkiisa ku faafiyo, walaama calayhi hayrahu fahuwa axmaqu. Kadibna sirtii uu carabkiisa ku faafiyey inuu dadka ku eedo, arrintaasi sax maahan uu leeyahy Imaamu Shaafici. Haddii gabayga guud ahaan aan ku akhriyo intaanan qaybta dambe aanan kuu sheegina, waxay tahay: "Ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi walaama calayhi hayrahu fahuwa axmaqu. Idaa daaqa sadru lmar'i can siri nafsihi fasadru aladii yustawdacu siru adyaqu." Nacam, maxaa weeyaan qaybtan dambana? Wuxuu ku leeyahay: idaa daaqa sadru lmar'i, haddii laabtaada uu cidhiiri ku noqdo wixii adiga sirtaada ahaa, hadday laabtaada qaadi weyso, cidhiiri uu ku noqdo, cidda kalaad u sheegaysana laabteeda ma qaadi karto. Waa weliba arrintan marka uu ka hadlaa Imaam Shaafici, qof ayaad wax ku siraysatay, qof ayaad hadal u sheegatay, waa hal shaqsi inuu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay: idaa daaqa sadru lmar'i can siri nafsihi, haddii qofka sirtiisa laabtiisa ay hayn weyso oo qalbigiisaba uu sirtiisa hayn waayo oo cidhiiri ku noqdo oo isdhaho sheeg, war ma sheegta, yaa la wadaagta, oo isdhahay, fa sadru aladii yustawdacu siru adyaqu, waxaa kasii cidhiiri badan, kasii heen yari og, yani aanan hayn karin qofka kale aad u sheeganayso. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa Imaam Shaafici meeshan wuxuu ka hadlaa waa hal qof oo keliya. Laakiin ka waran hadalkaada, arrintaada, afaarahaada oo aad social media keentay, video inta soo duubtay aad keenta, ka waran? Nacam, walaalka kuma eedayno, maxaa yeelay waxaa jira mararka qaarkiisa qofka dhibaato intay ku dhacdo, culeys uu ku dhaco, uu ishayn waayo, ciduu wax u sheegto la wadaagana uu waayo. Markaasina inuu isdhaho maadaama meeshan aad isticmaalaysay wixii laabtaada ka saar ku gubayay. Taa waxay keenaysaa marka waa maxay? In qofkii dhiiqow dhex fadhiisto. Asaga keliya ma ahan. Faa'iidada aan idin leeyahay waan faa'iidaysanayn oon ka faa'iidaysanayna waxa weeyaan, arrin ma kugu dhacday adiga iyo reerkaada, ma iskhilaafteen? Gabar haddaad tahay, wiil haddaad tahay, ha soo saarin arrimahaada bannaanka, ha soo dhigin. In badanaan sheegay oon ku celiyey, haddana waan ku celinaya. Maxaa yeele walaalka maanta wuxuu leeyahay dhibaayana aad arkaysaa inuu ku celcelinaayo: carruurteeday qaateen, ay ka hadlaayaan, videoyaday soo geliyeen, wallahi inaanan ka yeelayn, reerkayga kama kaftamo, carruurteeda kama kaftamo, kama ciyaaro, joojiya. Yacni wuu dagaalamaya, wuu la dagaalamayaa dadkii hadday social media soo geliya carruurtiisa ay wadwadaan. Waana khalad carruur in lasoo qaato weliba wejigoodo haddee loo jeedo. Qari at least haddaad soo qaadanayso qari. Laakiin asaga walaalkeenaas waxaan u leeyahay, dabcanna u jeedinayaa, waxaa laga yaabaa arrintaasi inay kaa fakato. Xataa maanta haddaad videogeeda ka saarto, tagaya videogaasi, cid walbaa qaadata. Soo sidaa maaha? Sidaa darteed arrimaha familkaada ku saabsan, adiga iyo dhammaan walaalaha guud ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin sharfo, ha idin karaameeye, mar dambe ha soo gelinina waxyaalaha khaaska idin ah, privateka idin ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dharkan inoo siiyey, inoo waafajiyey, ina garadsiiyey in dhar aan xiranno. Sababta ugu weynaa waxay tahay cawradayna inaan ku asturanno. Maxaa yeelay cawradaada aday khaas ku tahay weeyaan. Familkaada iyo wixii ka dhexdhacana waa sidaasoo kale, waa cawro adinkay khaas idin yihiin. Haddii arrinta ay kaa soo baxda marka maxaa dhacaya? Dhibkii aad ka cararaysay mid ka weyn inuu kugu dhaco. Gabadhiina halkaasay ka soo hadashay, way isdifaacaysaa. Asagii halkan oo ka soo hadlay, weerar weeyaan, ayadii halkaas iska difaacaysaa. Annaga muhiimaddeena ma ahan, umana fadhino famil wax ka dhexdhacay. Ayagaa og yaa gardaran, ayagaa og, Ilaahay subxana wa tacala naga yaqaan. Laakiin Arrimaha noocan oo kale ah mar walba waxaan aga faa'iidaysanaa waa maxay? War arka, war ha laga joogo, war ka jooga, war social mediaha saad u malayseen ma ahan. Social mediaha waxaan ku taliyaa wax weeyaan, waxa aad soo dhigayso dulmi ayaa lagugu sameeyey, ciddii dulmiga kugu samaysay hee adigoo cabanaya ama dacwo ah ama markaasi isdhahaya waxaan waad ku heli weysay sidane sidan ku raadi, social media wuu ku caawinaya. Markaas dad badanaa ku arkaya, waa lagu kacaya. Sidoo kale taageero iyo wixii lamidkaad u baahatay oo meelaad ku dhiban tahay, sidaasoo kale waad soo gelin kartaa. Wacyigelin dadka waad wacyigelin kartaa, waad soo gelin kartaa. Marka arrimihii aad isleedahay gargaaraad u baahan tahay, cid kalena wax ku tartaad u baahan taad isleedahay, soo dhig, macno ma laha. Laakiin arrinta hal mar hadday tahay wax shakhsiyadaada ku saabsan, wax gurigaada albaabkiisa gudaha ku saabsan, wixii gudaha soo galaya ku saabsan, wixii sariirtaada ku saabsan, Allah ku barakeeyo, dadkaa soo dhex dhigin. Waxaadna ogaanaysaa halka shakhsiyaad u sheegto, waa haddii hal shakhsi yahay, ayaa waxaa la leeyahay likulli casiizin casiiz. Yacni qof walba oo aad ku kalsoon tahay wuxuu leeyahay qof walba uu ku kalsoon yahay. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qofkan hadalkaad u sheeganayso aad leedahay adiga, wallaahi waa qofkan qofaan ku kalsoonahay, waan isku wanaagsan aad leedahay, soo maahan? Asagaasna wuxuu leeyahay qof kale ku kalsoon yahay. Haye, kaa kalena asagana wuxuu leeyahay qof kale ku kalsoon yahay. Kaa kale ayadana waxay leedahay qof kale ku kalsoon tahay. Sida markaasaa daa'iradii ama o'dii intay soo wareegato ayaa waxay u imaanaysaa wa ayo aday kugu soo laabanaysaa. Marka hadalkii halkan ka bilowday adiga aad hal qof u sheegtay ayaa wuxuu noqonayaa inuu sidaa u soo wareegto, maalinta dambe kuu imaado. Hadalna meel fogow gaaraa, beenba ha ahaadee, hadalka meel fog ayuu gaarayaa. Inta video oo arrimahan walaalkan ayaamahan social media laga wadwado aan arkay ma qiyaasi kartid. Hadda waa sida halkaasuu kuu soo galaya, adoonba xataa warba ka hayn ayuu halkaa ku imaanaya. Marka yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah ciddii keentay. Sidaa darteedaan familada waxaan u soo jeedinaya, mar kalena ku celinaya, kuna adkaynaya, doonayaana videogan inaad isgaarsiisaan si dabcan cid alle ciddii ku fakaraysa arrimaha noocan oo kalea isdhahaysa qofkaa kaga aarso, ogow kagama aarsanaysa oo isfadeexaynaysaa. Qofkan wax xun ku sameey laga yaaba inaad isleedahay, waxaa laga yaaba qofkan xoogaa dharbaax inaad isleedahay ama karbaash ku dhufo, laakiin karbaashka inuu adiga kugu soo laabtaa dhacda. Wayna dhacda in badan, in badan. Imisaa isdhehaysay qofkan xumaan ku sameey ama fadeexee, laakiin qofkii asaga u fadeexoowey. Wallahi waa sida. Imisa imisaad aragteen. Sidaa darteeda waxyaalaha qaarkiisa ma mudna in la keeno halkan. Allaahuma aan ku idhi, aan kugu soo celiyo, arrin dulmi ah, dhib ah, gargaar dalbid ah iyo wixii la midka, soo qayli markaa, soo geli codkaada si uu meel dheer u gaaro. Ama arrinta noocan oo kale ah, codkaada meel dheer hadduu gaaro, ceebteedaa meel dheer gaartay. Aan kugu soo celiyo, codkaada hadba intuu meel dheer gaaro ayay ceebtaada meel dheer gaartay. Ceebtaada guryaha la wareejinaya, waa lagugu sheekaysanaya. Intaa keli miya? Laa, adigaa lagu bahdilaya. Markaasaad ka xumaanaysaa, markaasaad dareemaysaa Allah maxaa kaa keenay hadalkii. Ma doonaysaa marka shalay hal dhibaad ka cararaysee 20 dhib, 20 weerar, 20 hadal, 20 cay, ma doonaysaa marka 20kaasi oo 20 saday oo 20 saday oo 20 saday inay habeen imaan dhegahada ku dhacdhacaan? Ma doonaysaa indhahadana aad ku aragto? Maxaa yeelay badanaa hadda arkaysaa duulaan ku asaga caynaaya, rag iyo dumar isugu jira, ha asagaa la eedaynaya, la caynaya. Asaga hadalkiisa markaad dhegaysan wuu isdifaacaya. Dabcan guud ahaan ummaddeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof dhib ku jira haddaad aragtaan, dhibtaasi sabab ayaa keentay inuu galo, gabar ama nin. Sidaa darteeda qof dhib ku jira dhib ha ugu darina. Allah idin barakeeyo. Wallaah war ma dareemi kartid dhibta intay adiga kaa maqan tahay qof kale ku maqan tahaye. Ilaahayow dhammaan naga kori aan dhahno. Laakiin maxaa macno ay tahay ama maxaa maalan uu ka faa'iidaya qofkan dhibtan qofka ku jira inuu kaga faa'iidaysto? Allahuma hadda inaad cadow tahay oo shaydaan tahay ma ahane, ogow qofkaasi dhibuu ku jiraa. Haddaadan u ducayn karin, haddaadan taageeri karin, haddaadan arrintiisaas intaad markaa wax ka qabato ama aad wacyigelin ahaan aad dadka u samayso, haddaynan saa ahayn inaad qofkii ku cayso, qofkii ku digato, qofkii aad dhahdo waa kaasa waxaasuu samaynaya, waa kaasa waxaasay samaynaysaa, yani maxaa kaa soo gelaya? Ogow sida maanta qofka dhib ay u haysato adna way kugu imaan kartaa. Wallahi waa sida qofka maanta caytamaaya, qofka maanta xumaha iyo balaayada qofka ka faafinaya, nin ama gabar yani ka faafinaya, ogow adna maalintay ahaataba gurigaada kugu soo geli kartaa. Hadday gurigaada kugu soo gasho maxaad samaynaysaa? Haye, lagu gargaari waayo. Marka walaalka at least iyo walaasha arrintan ay qusayso, arrimaha noocan oo kale ay ka dhaceen, ugu yaraan waxaad ugu gargaaraysaa waa maxay? Afkaada ka cesho, ha cayn qaladkii ama gefkii asaga ka dhacay ama ayada ka dhacay, haddaba qabsanoo ha ku garaacinoo ha ku dabagelinoo yacni sidaa ha ku samayn. Allah ku barakeeyo ee u duceey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sakhiro, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha isfahansiiyo. Qurbahan waa dhib badan yahay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoladii familkooda isugu soo laabta oo dabcan reerkooda si wanaagsan u dhista oo carruurtooda wada korsada Ilaahu ka dhig. Sidaa dhaha, nacam, sidaa dheh intaad yani xumaan kale aad faafin lahayd. Meeshanna waxaad ka arkaysaa qofka hadal ayuu isleeyahay sheeg oo gubaaya, gudihiisa ku jira, wuu gubaaya.
Si marka uu u nafiso, caadiyanna waxay dhahaan waxa gudahaada ku jira, yani caafimaadka wuxuu ku jira inaad bannaanka u saarto, laakiin bannaanka aad saarayso hadduu noqdo ka waran social media? Bannaanka aad u saarayso hadduu social media noqdo ka waran? Maxaa yeele cirbiday kugu noqonaysaa. Adigoo nafisa istiri, waad sheegtay, sheegiddaad sheegtay ayaa halkaas iyo halkaas iyo halkaas xabado badan intay kugu dhacaan, nafis unaa isdhehaysee, balaaya kugu dhacaysa. Sidaa darteed Imaam Shaafici hadalkaa bal u fiirso, Ilah baan kugu dharshay, xikmadda ku jirta cajiibka ah: "Idaa daaqa sadru lmar'i can siri nafsihi fasadru aladii yustawdacu siru adyaqu." Qofka laabtiisa ay qaadi weyso wixii gudihiisa ku jiray, qof kale hadduu u sheegana laabtiisa ma qaadi karto. Maantana social media wuxuu noqday qofkii afka kala fura, subxaan Allah, intaasoo dhufays ugu jira gaadaaya, Ilaahu wax ka soo yeersii. Cajiib. Bal iska daa dadka caadiga ah, muxaadaraadkii wadaadada ayaa inta la jarjarto ayaa balaayo iyo qashin la saaraya. Wax yar ka hor ayaa waxaan daawanayay muxaadaro dhiirigelin ah, wacyigelin ah, aniga aan leeyahay, inta la fafarsameeyey, qolo la saaray, haddii dhinacna video iga saareen, anigana waa ikanaa hadalkii wanaagsanaa iyo xumaantii aan ka digaayay isu keeneen. Markaasaa dadka qaarkiisa waxay leeyihiin, "War sheekha muxuu waxaan usoo bandhigayaa kada?" Anay imalayaan, meesheeday u marayaan, waa Facebook yani. Marka dadaa xataa iska daayay hadalkii wanaagsanaa sidaa u kala jarjaraaya oo ka dhigaya maxay? Xumaan. Marka ogow, adigoo marka ka waran wixii qalbigaada ku jiray, wixii cara ah ee qofkaa u qabtay, istiri iska bixi, wallaahi inta lagu karbaasho ayaa sariir lagu saaraya. Haddaan isbitaal lagu dhiginna nasiibaad leedahay. Maxaa yeelay dadka qaarkiisa waxaa ku jira kuwa afkooda dhiig uu ka baxaayo, kuwa afkooda quran uu ka baxaayo. Ilaahay tabaraka wataala nagama dhigo kuwaas, Ilaahay kuwaa nagama dhigo. Ilaahayu ummadeenna, Ilaahayu ummadeenna qaluubtooda hagaaji. Nacam, adduunkaa la joogaa, waa la isku imtixaaman yahay, qof walbaba qofka kale uu ku imtixaaman yahay haddaad si u fiiriso. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuunan qof kale dhibaato naga taban, inaanan qof kale sharaftiisa iyo cirdigiisa inaanan ku xadgudbin. Ilahay ayaan ka magan galayna subxaanahu wa tacaala. Hadalkan run ahaantii aad ka muhiimku ah ayaa waxaan leeyahay labada walaalo ee arrintan ay khusaysa gaar ahaan: ogaada, carruurtiina cid idin dhaanta ma laha. Carruur aabba iyo hooyo cid u dhaanta ma lahan, waana la waayey, waadna ogtihiin. Gaar ahaan qurbaad joogtaan, arrimihiina noqda dad xallista. Inaad kala tagtaan, kala carartaan, waxba idinma tarayso. Ilmahaas mustaqbalkooda aad iyo aad uga taxadaro, aad iyo aad uga fiirsada waxyaalaha aad ku dhaqaaqaysaan, social mediaha aad hadallada isu marinaysaan. Allah idin barakeeyo, joojiya. Carruurtiina sanado kadib way weynaan doonaan, waxay noqon doonaan dad social media isticmaala. Waxay arki doonaan hooye aabbo halkan hadalla isu marinaya, aabbo hadalkaa hooye ka sheegaya, hooyo hadalkaa sidaasoo kale aabbe ka sheegaysa. Maxay dhihi doonaan? Say u arki doonaan? Maxaa yeele ilmaha wejiga way yaqaanaan. Hooye haddaad tahay, aabba haddaad tahay, labadiinaba way yaqaanaan wejiyadiina. Dadkan ulama mid tihiin, walaalahayga qaaliga ahow. Waxaad isku dayaysaan mustaqbalka carruurtiina adinkoo fiirinaya khilaafaadka dhexdiina ka jira yar yar tuura. Nacam, yaryar, haa, way yaryar yihiin. Waxay u yaryar yihiin carruurtaada aabba ahaan ama hooyo ahaan. Haddaan su-aal labadiina idin weydiiyo, carruurtaada iyo waxa idinka dhexeeya labadiina yaa weyn? Wax kastoo idinka dhexeyn kara ee khilaaf ah, waxuu doono ha noqdo, iyo carruurtaada, qofkan ibni aadanka ah yaa khaalisanoo muhiimsanoo weyn? Waan hubaa in qofka ibni aadanka aad dooranaysaan inuu weyn yahay dhehaysaan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, labadiinaba ka fiirsada oo ka fiirsada carruurtiina inaad dayacdaan. Nacam, waa dayacaad. Carruurna aabba la'aan ma ahaan karto, khaasatan Yurub joogta. Carruur sidaasoo kale hooyo la'aan ma ahaan karto Yurub joogta. Ogaada, labadiina carruurtiina waxaa u tihiin tiirar ay ku istaagaan oo ay ku koraan farxad. Weydiiya carruurta aabba la'aanta ah, weydiiya sidaasoo kale carruurta hooyo la'aanta ah, soo barbaaray ayagoo aabba la'aan ah ama hooyo la'aan ah soo barbaaray, kuwa waraysta. Dabcan carruur markaan le waa dad waaweyn, weynaada hadda. Dadkaa waaweyn ee aabba la'aanta ay kusoo dhacday ama hooyo la'aanta ay kusoo dhacday, bal adiga haddaad tahay nala wadaag, walaalaha wax ku dheh. Maxaad soo aragtay? Ma raaxa iyo farxad iyo baashaalaad kusoo kortay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo idinku sharfay. Intaasoo qof ayaa intaa lacag ku bixinaysa raadin ay carruur raadinayaan. Adinkana khilaafaadkiina yaryar ee dhexdiina yaalla dartooda carruurtii naas ha u kala dafina, khalalaas ha ugu furina, gaaladana ha u dhiibina. Ha gaalada ha u dhiibina. Maxaa yeelay marka khilaaf uu dhaco, waxaa dhacaya waa max? Barakada in laga qaado reerkaasi ama familkaasi ama usradaasi, in laga qaado barakadii. Kadibna hee shaydaan meesha uu kaga faa'iidaysto. Yuuna idinka faa'iidaysan shaydaan. Nacam, uu idinka faa'iidaysta hadeertan. Sidaasoo annaga hadalkiina iyo akhbaartiina inagu soo gaartay, yaynan sii socon. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka qofka cafiya. Noqo adiga ka aabba ahaan, noqo adiga ka hooyo ahaan inaad cafiso, cafiska bilowdo. Ogowna, waxaa khayr badan qofka bilaaba, qofka hooyashada iyo cafiska bilaabee hormara. Ku hormar, yaan lagaaga hormarin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala carruurtaasi aga baqa, qurbaha iyo rafaadkiisa iyo dhibaatadiisa ku daynina. Labadiina risaalada idinku socotaa iyo cid walbo arrimaha noocan oo kale ah isku haysata, ee nin ah, ee hooyo ah, ee aabbaha dabcan, oo carruurtooda meesha ay ku jiraan Carruurtana mustaqbalkooda laga yaabo inay khalkhal iyo balaayo gasho. Hadalkan, dhambaalkan ayagoo ku jira ee gaarsiiya meel walbay joogaan. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacala inta iskhilaafsan qulubtooda burcad ha isu mariyo, inta iskhilaafsan Ilaahay ha ka dhigo kuwa isfahma. Ilaahay reerkan, aamiin iyo dhaha, reerkan inuu Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda islaax geliyo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala islaax dhexdooda geliyo, inuu isu wanaajiyo, inuu farxad iyo khayr isugu soo celiyo, in Alle tabaaraka wa tacaala carruurtaas hooyadooda iyo aabbahooda la-aan dhigin oo midkooda keliya unan ku harin, labadoodaba kusoo laabtaan, labadooda carruurtooda korsanaya, inuu Ilaahay subxaana wa tacala carruurtaas barbaariyo. Aamiin dhaha. Ilaahow ducadeenna ajiib. Ilaahow familadan, Ilaahow kurbada haysa, dhibaatada haysa, Ilaahow ka dulqaad. Ilaahow kurbada haysa ka dulqaad. Ilaahow isfahansii. Ilaahow ka dhig kuwii carruurtooda si wanaagsan kuwada korsada, familkoodoo faraxsan oo isfahansan. Ilaahow haddana mar kale isku soo celi ayaga iyo inta lamidka ah. Walaal, haddaan kuu soo khatimo, adiga idaawana, waxaan ku leeyahay ceebtaada ka qari social media, sirtaada ka qari social media, carabkaada inta wax ku bixisana cid kale ha ku eedin, carabkaada eeg. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.